Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkeenna. Qaybtan aan idinkula wadaagi doono wararka arrimaha Soomaaliya. Waa habeen ay soo gelayso Sabti, 5ta bisha 12aad 2025-ka. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wuxuu wax ka yar 11 bilood ku noqday mid ka mid ah musharaxiinta loo saadaalinayo xukunka Villa Soomaaliya Xasan Sheekh kadib. Geediga sagaalka siyaasi oo ay hormuud ku yihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed, Fahad Yaasiin, Taabid Cabdi, Islow Ducaale, Guuleed Saalax iyo Cabdi Aadan Hoosow waxay Saacid ka dhigtay tartamo dhab ah, balse dhanka kale ku biirista xubnahan waxay si cad u abuurtay cadaawad siyaasadeed oo mucaarad iyo muxaafidba uga imaanaysa. Wuxuu bartilmaameed u noqday saddex dhinac, waxaana hortoolaa Saacid iyo kooxdiisa su'aal ah: ma ka badbaadi doonaan dagaaladaasi siyaasadeed? Dhanka koowaad waa Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Saacid wuxuu noqday, marka Madaxweyne Xasan Sheekh laga tago, ninka labaad ee ugu koox siyaasadeed ka fiican dalka waqti xaadirkan. Xubnaha uu qaatay ugu yaraan kala bar waxay markoodii hore ka mid ahaan jireen safka Xasan Sheekh. Falsafadda ah inaan qof keligii socda cidna dooranaynin waxaa weligeed waxaa ku caanamaali jiray Madaxweyne Xasan. Hadda aragtidii waa lala qaatay. Kooxdiisii hore rag ka mid ahna xisbiga Haybad Qaran ayay ku biireen, hab ugaarsigiisana waa wataan. Wuxuuna madaxweynuhu aaminsan yahay, sida la warinayo, in xubnahan ay yihiin khatar ku soo wajahan oo u baahan inuu ka hortago. Durbe Xasan Sheekh waa bilaabay dagaal siyaasadeedkiisa ku wajahan kooxdan sida la sheegayo. Kooxda labaad waa Madasha Samata Bixinta Mucaaradka. Habdagaalkii Madasha Samata Bixinta ayaa si buuxda isu beddelay. Si aanay aamini karin xubnaha madasha qaarkood, Saacid ayaa intii ay ragga qaar ku mashquulsanaayeen cay siyaasadeed wuxuu ku kordhistay koox culus oo siyaasadeed, isagoo helay siyaasiyiin loo yaqaano inay qof dhisi karaan. Xubnaha Madasha Samata Bixinta Mucaaradka, marka Saacid laga reebo, haddii uu markii hore dagaalkooda 100% ku wajahnaa Madaxweyne Xasan iyo nidaamkiisa, hadda waxay 50% dagaalkooda u weeciyeen inay burburiyaan kooxda la baxday Haybad Qaran oo ah Saacid, sagaal siyaasi oo kale oo dhammaantooda dalalka xilal ka soo qabtay iyo ugu yaraan sodomeeyo kale oo siyaasiyiin ah oo sagaalkaasi ka farcanta oo ay ku jiraan xildhibaano heer federaal ah. Inta u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Hotel Jazeera waxaa ka dhex dhisantay buundo siyaasadeed oo la yidhaahdo Saacid, waana in iyada la dumiyaa ka hor inta aan la duminin saldanadii Xasan Sheekh, ayaa laga soo wariyey mid ka mid ah musharaxiinta Madasha Samata Bixinta Mucaaradka. Kooxda saddexaad ee dagaal siyaasadeedka kula jirta Saacid waa tiimka Farmaajo. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid mar waa isku dheri, oo tani waxay abuurtay loolan qabiilka dhexdiisa ah, marna kooxdii Farmaajo ka soo tagtay ayaa hadda dhisaysaa Saacid. Madaxweyne Farmaajo culayska ay soo saareen raggii ka tegey ee Saacid ku biiray ee uu Fahad Yaasiin ugu horreeyo waa inay muujiyeen inay iyagu hayeen xubnihii kooxda dhisi jiray. Farmaajo waa inuu hadda koox cusub oo siyaasadeed dhisaa oo u caddeeyaa in isagu ahaa furaha iyo muhiimadda kooxda, ama waa inuu kooxda Saacid jilaafaa si uu u caddeeyo inuu mar walba isagu ahaa tiirka. Meeshan waxaa ka jira loolan hoose oo lafajebi siyaasadeed ah. Si walbaba, siyaasiyiinta isugu tegey inay Saacid dhisaan sanadkan, natiijada ay keeni karaan waxaa ka horreysa siday isaga badbaadiyaan furiimahan oo ay ilaa ay doorashada u gaaraan iyagoo aan la kala jebinin, uguna adkaystaan duruufaha siyaasadeed ee imaan kara bilaha soo socda. Adiguna qaybta hoose igula wadaag fikradaada iyo sida aad u aragto xisbigan iyo dagaalada ay wajahayaan. Dhanka kale, banaanbaxyadii rabshadaha watay ee saacadihii u dambeeyey ka socday magaalada Boorama ayaa hadda yaro kala joogsaday, iyadoo la filayo in ciidamadii ay xukuumadda geysay magaalada dib looga qaado. Siday ogaatay warbaahinada Soomaaliya, xukuumadda Somaliland ayaa mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal oo uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo maanta si adag ugu digay xukuumadda in la qaatay waa xukuumadda inay qaadatay xaaladda in la dejiyo.
Xildhibaan Abiib ayaa galabta gaaray magaalada Boorama si uu u dejiyo shacabka reer Awdal oo ka biyo diidan go'aankii xalay ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Xildhibaanka ayaa wadaa wadahadal wuxuu la yeeshay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka hor inta uusan ka bixin Hargeysa, iyadoo la isla qaatay in xaalka la dejiyo islamarkaana ciidamadii lagu daabulay Boorama dib looga soo qaado. Xukuumadda Ciro iyo odayaasha dhaqanka oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kala duwan oo reer Awdal ah ayaa wadahadallo la bilaabay xukuumadda Somaliland si xal looga gaaro rabshadaha khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay magaalada Boorama. Rabshadaha Boorama ayaa soo bilowday xalay kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday inay fasaxday bandhigga Xeer Ciise oo lagu qabanayo Saylac, waxaana ku dhintay 16 qof halka in ka badan 60 kaleetana ay dhaawacmeen. Xiisadda ayaa ka dhalatay fasaxa bandhigga Xeer Ciise oo lagu qabanayo Saylac, kaasi oo beelaha Gadabuursi ay u arkaan mid loogu sheeganayo ama mid dhulkooda lagu qaadanayo, halka Ciise uu qabashada bandhigan u arko mid uu uga adkaaday beelahan oo ay isku hayeen deegaankaasi. Xaaladda waan idinla wadaagi doonaa Boorama ka taagan haddii Eebweyne uu raalli ka noqdo. Halkan isha ku hay oo subscribe-tana haniga ilaabin, saaxiib. Akadeemiyada Sirdoonka Turkiga ayaa soo saartay warbixin cusub oo ka digaysa xaalad adag oo soo food saari karta Soomaaliya. Soomaaliya ayay sheegtay in ay ku gadaaman yihiin halisyo badan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab, xiisadda siyaasadeed, tabaryaridda hay'adaha dowladda, cadaadis dibadeed iyo culaysyo dhaqaale. Warbixinta oo ahayd mid dheer ayaa waxay tilmaamtay in xiriirka istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga uu yahay mid dhowr lakab leh, balse jawiga uu ku shaqaynayo uu buuxo ama uu ka buuxo halisyo adag oo saameyn doona xasiloonida Soomaaliya iyo iskaashiga labada dal. Sida lagu sheegay warbixinta, Shabaab ayaa weli sii wada weeraro qorshaysan, sidoo kalena waxay maamuleen deegaano ka tirsan dalka. Sidoo kale, sirdoonka Turkiga ayaa muujiyey sida uu khatar ay ugu arkaan in ciidanka dowladda aysan weli awoodin inay dalka ka difaacaan kooxahan. Hay'adaha dowladda Soomaaliya ayay warbixintu muujisay inay weli ku tiirsan yihiin deeq-bixiyaasha, islamarkaana aysan awoodin inay si madax bannaan u maareeyaan adeegyada muhiimka ah kadib ama halka dib u dhacyada mashaariicda ay noqdeen caqabadda weyn ee muuqata. Warbixintu waxay tilmaamtay inay jiraan mashaariic horumarineed, iskaashi amni iyo fursado dhaqaale oo la xiriira xubinnimada Soomaaliya ee Jaamacadda Afrika, balse waa Jaamacadda Bariga Afrika, balse khataraha la soo sheegay ay weli caqabado culus ay ku gadaaman yihiin. Gabagabada warbixinta ayaa lagu adkeeyey in mustaqbalka dalka uu ku xirnaan doono dhismaha hay'ado awood leh, yaraynta khatarta argagixisada, maaraynta khilaafaadka siyaasadeed, u adkeysiga cadaadiska dibadda iyo xasilinta dhaqaalaha. Waa hagaag, intaas ayaan saaxiibayaal kusoo afmeerayaa qaybtan wararka Soomaaliya aan idinkula wadaagay. Fadlan haddii aad ugu cusub tahayna subscribe tahaygi ilaabin oo aad halkan soo gaartay. Nabaday.